Indian Gate. Indian Gate horta hadaa maqashaan waa meesha oo gumaystiga laga bixiyey.
Aad iyo aad, waa meesha dhismaha naga dambeeya wey.
Halkaan hal dhismo le waaye, waa meesha oo ka baxay gumaysiga Ingiriiska.
Halka ka baxay wadada miyaa?
Haa, wadadan waaye, haa.
Wadadii laftirkeedan taaganay.
Laftirkeedaa taaganahay.
Haye.
Dhankaan waxaana ka jira guriga oo baarlamaanka oo sheeg adii kan.
Ra'iisul wasaaruhu Gurigiisa, aad iyo aad.
Ra'iisul wasaaraha gurigiisa waaye. Ra'iisul wasaaraha soo bedela, gurigaana la dejinaa. Horta waxaa maqli jiray markii anaga shaleemooyinka markaa daawan jiray, ani reer shaleemaa iska ahaan jiray.
Haye.
Heesaha Hindida waa kasi jiray aniga, laakiinse waa iska qaadi jiray. Bes ayaa milaa camal hees ah marka anima kasay, laakiin ayaa milaa aa iska dhihi jiray, ogtahay. Hindaa imaaday, luuqadii aa bartay, wixii I am in love waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa jannaladayadii, channelka Yuusuf Xaybaro, Salma Som, Nuur Official iyo sidoo kale Bilkhayr Axmed. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaanu ku sugannahay meel caana oo ku taala Delhi oo la yidhaahdo Indian Gate, soo ma ahayn Salmay? War khatara, magaca waa iska saxay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, qabow fara badan fara badan fara badan baa dhacaya. Meeshana waa meel habeenkii loo soo dalxiis tago ama galabtii oo kale dadku ay vacation iskaga qaataan, la iska soo socdo. Dad badan baa hadda areadaas oo dhan maraya, waa buuxdaa meeshu. Marka Salmaan soo dhawanaya. Salmay, soo dhawow.
Waa dhowahay Yuusuf iyo Bilkhayr, maasha Allah. Maanta waxaan soo aadnay dalxiiskanaan soo aadnay Indian Gate. Indian Gate horta hadaa maqashaan waa meesha oo gumaystiga laga bixiyey.
Aad iyo aad, waa meesha dhismaha naga dambeeya wey.
Halkaan hal dhismo le waaye, waa meesha oo ka baxay gumaysiga Ingiriiska.
Halka ka baxay wadada miyaa?
Haa, wadadan waaye, haa.
Wadadii laftirkeedan taaganay.
Laftirkeedaa taaganahay.
Haye.
Dhankaan waxaana ka jira guriga oo baarlamaanka oo sheeg adii kan.
Ra'iisul wasaaruhu Gurigiisa, aad iyo aad.
Ra'iisul wasaaraha gurigiisa waaye. Ra'iisul wasaaraha soo bedela, gurigaana la dejinaa. Waa guri weyn waaye oo qasri ah.
Aad iyo aad.
Marka waa iska soo horjeedaan.
Kii xilka laga qaado halkan baa la keenaya miyaa?
Kii xilka loo soo magacaabo, kii laga qaado oo baxaa, kii loo soo magacaabo gurigiis kana laga dhigaa asi macnaa families intaa la keena. Waa guri meeshii oo baarlamaanka la dhihi jiray Soomaaliya, Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Ma la keeno?
Madaxtooyada wey, haa. Madaxtooyadu waaye marka.
Ma intana saas waaye.
Aad iyo aad.
Waa guri weyn waaye, kaale iska arag ah. Ee meesha hadda renovation meesha ilaa iyo irid waa tagi kartaa, laakiin adoo appointment wadanin ma geli karta, soomahan gudaha.
Laakiin irid ma duuban karaa?
Irid waa tagi kartaa, ma dhaw hada intee waa kase.
Ma dhowe, cabaara loo soconaya.
Cabaara loo soconaa.
Aad iyo aad.
Meesha hadda waa la dhisay, hadda muddo 4 bilood way xirneed meeshaan. Hadda idinka waxaa nasiib aad leedihiin, waa kusoo aadnay iyadoo la dhisay, renovation aa lagu sameeyey, waxaana awal ma lahayn. Hadda meesha dhan waa la qurxiyey.
Waa la cusboonaysiinayey.
Meesha haddaa aragtid meesha haddaa tagno waxa dad joogo waad yaabaysaa.
Haa, haddaba dad aad u fara badan baa jooga.
Maalin walba meeshaan waa la taagan yahay. Waxaa is leedahay dadkan Hindi ay joogaan maxay meeshaan ku arkeen?
Annaga waxaa inoo fiicneed inaan maalin soo aadno.
Haa, xilli maalina.
Waa soo aadaynaa.
Inkastoo qabow dhacay, maalina waa soo aadayna. Hay Bilkhayr, soo dhow.
Nuurto, Nuurto, Nuurto dhiib.
Nuurta, soo dhow.
Waa dhowahay asxaabta Yuusuf Haybar, waa salaamayaa dhammaantoodii, way islaamintihiin oo ku dhowahay. Maanta meeshanaa booqasho u imaanay, idinkana la daawada marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteena ku xiran channelada. Waxaa nagu soo biiray Nuurta Official iyo Salma Som.
Salma Som.
Soo booqda ayagana, subscribe saara, like gareeya, share gareeya, riwaayado khatar ah asxaabta way soo badan doontaan.
Anaga sugaysiin.
Challengeyo cusub, prankiyadii way bilaawdeen. Waxaan rabnaa
Dadka inta jooga anagaa meeshaan ku haynayna.
Ahaa, aad iyo aad, dad qaali ah. Maasha Allah, waa dad nagu qaali ah. Subscribe-ka saara, u like gareeya, follow siiya. Macnaha dhiirigelintu xaggiina jirta asxaabteena, waan kaga baranay, maasha Allah. Waxaan idin soo saari doonaa linkiga hoos. Asxaabteena waxaan leeyahay soo dhawaada. Caawa meeshana soo boqon dhaxan de maba hadli karno.
Cawada dhaxan lama hadli karo.
Laakiin xilli dheer oo galab ah aan isku soo aadinayna aduun, inkastoo qaboobihii saaid u bilaawday.
Jiraan aadaynaa. Sida oo hadda Lotus Temple ma tagteen?
Anagu meel uma aanaan bixin, isbitaalka Maxi maanaa dhaafin.
Maxaa la dhahaa meeshaas?
Lotus Temple aa la dhahaa.
Iyana meel oo
Laakiin meel fog miyaa sidaa meeshaan oo kale?
Ma foga iyada.
Meeshaan hadda imika waxaan usoo soconnay.
Ma jaama soo galnay meesha, xataa ma fogo.
Haa, traffic lightkaa badnaa.
Haa, jaama soo galnay.
Anaka haddana xilli dambe soo
Xilligaa dambe.
Aad iyo aad. Waqtigii rawaxaadaan kusoo beeganay oo iminka hadda waa 7dii bay ku dhowdahay fiidnimo. Saaxiibayaal, waa mahadsan tihiin. Meelo kale aan idin soo tustusi doonaa insha Allah haddii Alla u daliidmo. Waa nala soconaysiine, na soo raaca.
Soo baxa.
Let's go.
Haye haye, asxaabe, halkan aa fadhiisteen. Haye, abo abo, meesha lama fadhiisan karo wallahi qabowgeeda.
Salkan kiyaajo ku naqaab.
Laa ilaaha ila Allah, wallahi inaan isaa fadhiisan karin. Ah, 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 maxaa qabow ah. Yaraantay ugu dambeysay afkayga qiiq ka baxa, wallahi bilaa xilliga Ceerigaabo. Saaxib yaal, weli waxaan ku jirnaa damaashaadkii. Haddana halkan aanu soo fadhiisanay. Meeshan god baa naga dambeeya la maro.
Gloves maxaa usoo qaadan weyne?
Wana gloves inaan soo qaadanay heed wallahi.
Ma aragtay?
Ah.
Islaanaan.
Ah, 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 ah. Subxaanaka yaa cadiim. Saaxib yaal, soo dhowaada. Salmay, bal waxaad nooga warantaa intii aad Hindiya joogtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Inta Hindi joogaya?
Haa, waxaad la yaabto.
Waxaan la yaabo horta waxaa maqli jiray markii aniga shaleemooyinka markaa daawan jiray, ani reer shaleemaa iska ahaan jiray. Heesaha Hindida waa kasi jiray aniga, laakiinse waa iska qaadi jiray. Bas ayaa milaa camal hees ah marka halka anima kasay, laakiin ayaa milaa aan iska dhihi jiray, ogtahay. Hindaa imaaday, luuqadii aa bartay, wixii I am in love waaye.
I am in love me.
Ah.
I am in love is the
I am in love.
Maxaa qaadaysa kale?
I am in love.
Inta markaa timidna?
Wixii waa I am in love.
I am in love.
Waan English xataa af Hindi baa, laakiin ani waxaa u qabaa wixii in ay af Hindi yihiin.
I am in love. Camal oo kale
I am in love.
Sorry.
Caadi caadi oo gudbi kara iska dhaaf.
Markii meesha imaaday eraya wixii dhan u fahmay yaa heeso oo jirin iyo wax jirin isqaadi. Midda kale, Soomaalida filmaanta ay fasiraysa xataa wax jirin la iska qabsanaa.
Been waade.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi, JK iyo waa iskaga darsanayaan.
Huhamin nodrjian.
Waa micnaha ayaga way yaqaanaan horta waa, laakiin sometimes waxaa jiro erayo oo aan af Soomaali ku fasiri karin ama aan isku qurxanayn.
Laakiin wax u eegaa ku dhahay.
Haa, markaas way gashanayaan iya kuwaasaan leh
La jawaay, la jawaay, la jawaay. Halkaana ka salaamayna JK.
Iyo nimcaha.
Nimcaheeda.
Salaamayna.
Iyo Cabdicasiis Alfagi iyo wixii oo dhan, tiimka dhan waan salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka Hindiya hindi.
Marka waxyaalo badan oo Hindigaas ka fiirsan jirtaa marka halka timid ay gaba noqdeen.
Gab baa noqday. Markii ugu horeysa intaa imaaday, ani wiil yar ani aan dhalaa watay baash oo barafka la xoqayo int waa xasuustaa Indian geeda ahayd. Kuleelay ahayd, kuleelaha marka baraf iyo waxyaalo qaboob aa la gadgadaa. Bas baashiyaa gatay marka barafkaasaa loo xoqaa, waa lagu dhodhoobaa, galaasaa lagu shubaa, jalaato camal lagaaga dhigaa, rinji iyo waxbaa lagu shubaa, rinjiyaal iyo viimti wax macmacaana lagu shubaa. Marka ayaga marka wax walbay cunayaan waxay ku daraan xawaaji masallaa wax la dhahayo.
Ah, wax walba Xawaaji.
xawaaji. Xawaaji ay ku darsanayaan, liinta biyaha xawaaji ay ku darsanayaan, jiiraha waxaa lahay cumin seeds kan xawaaji dhudhuubkana zaa'id ay u cunaan, xitaa cabitaanka ay ku darsanayaan xawaaji dhudhuub. Ani marka waxaa la dhahay namkiin, namkiin maa rabtaa mise namkiinka micnaha waa dhannaan. Haa, iska khatar iska dhigino.
Haya.
Haa, deedow marka afar afaraa bartay, marka deedow macnaha isii waayo no. Haa, deedow aan dhahay, waa lii dhoobay no afaarihii. Markaasaa waa soo qatay, aan dhahay musqul camal waa soo shiiray. La ilaahayo, wixii lacag badan aan ka baxshay ma tuuri kari.
Meeqa lacag?
Meeraaga waxa la sheegi kar maana sug adi lacag badan iga baxday.
Wax la sheegi kara maaha.
Waxa sheegi kar maana lacag badan iga baxday. Saa yeel makasaa hadda, laakiin xawaajiga adduunka waa u jeclayaa. Xawaajigii waa bartay tee.
Dhudhubkiya.
Maya, kii kale oo namkiinka ahaa masallaha hadda waa jeclay xawaajigaas, waa baraasadaaba iigu dar aan leeyahay. Marka meesha waa la Waa la jabay, waa la jabay.
Maantan oo yaabtay. Saaxiibayaala, wax badan oo Salma maadaama ay muddo badan Hindiya ku noolayd, Muuqaalo badan aan kasoo duubi doonaa oo waxyaalo badan oo ay intii ay halkan ku joogtay waxyaale ay la kulantay.
Oo wax badan ay ka sheekay.
Marka haddana meel kaleanu sii aadi doonaa, waa isla soconanaaye ina Mariya.